Ee halhaysyada waxa weeye maanta Soomaalida waxa weeyaan saamaynta weyn ku yeeshay ee taariikhda ka gala qalasyada dhan soo bixiyeen ayaan waxa weeyaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hoos ka sii, kor ka sii, ku dhibci, ka habee, waxa weeyaan ku dhibci, ku dhibci.
Wadamada gartay khaatumadayada garwaaqsaday darwiish inaan gaaru go'ay gaygay kasteeste sii jecel abaal guunaban gaarugu haya abal guunaban guunaban darwiish guunaban gaarugu haya.
Iyo Biixi iyo Abiy Axmed ay ku shireen magaalada Addis Ababa, oo marka laga hadlay, yani waxa weeyaan in waddanka dib loo mideeyo. Qorshaha wuxuu ahaa in yani Biixi laga dhiga prime minister, baarlamaanka 2 sana lagu dara.
Dhiliftankaagiiye dhaawiciiyo meydkii miyaad dhaafi kari weyday? Boholaha kan dhaadheer miyaa meydkii laga dhaanshay? Dhidarkiiyo waraabihii ka dhereg dhoodi soo maraye, dhafoorkaagii waa kaa ku hudhuuqayaa weliye.
Wadamada gartay khaatumadayada garwaaqsaday darwiish inaan gaaru go'ay gaygay kasteeste sii jecel abaal guunaban gaarugu haya abal guunaban guunaban darwiish guunaban gaarugu haya midku gaasiro guusheena neceb gunta hoose iyo laaskan kala socda daroodiyo harti gacalaygu dago darwiishkii gadiyo kii galladay ogaa kii galladay ogaay.
Ilmaarti Aldaroodiya isirkay wuxuu galaa odayaal sare.
Iyo Biixi iyo Abiy Axmed ay ku shireen magaalada Addis Ababa, oo marka laga hadlay, yani waxa weeyaan in waddanka dib loo mideeyo. Qorshaha wuxuu ahaa in yani Biixi laga dhiga prime minister, baarlamaanka 2 sana lagu dara. Waxaa marka taa waa lagu heshiiyey. Kadib 2 sana ka bacdina madaxweyne Biixi la baagareeyo, isaga la baagareeyo oo markaa madaxweyne uu noqdo. Addis Ababa lagu heshiiyey. Addis markii lagu heshiiyey, waxaa la yidhi kulanka dambe intaan ka dhiganaa? Waxaa la yidhi waxaan ka dhiganaynaa Hargeysa. Marka maamulkii marka Hargeysa waxaa arrinta marka waxaa ka war helay marka madaxweyne Gelle. Gelle marka wuxuu yidhi marka anaa wuxuu la hadlay Abiy la hadlay, anaa dhamaystira, meel fiican keenta, anaa dhamaystiray. Arrintaas waa arrin dhab oo dhoo dhacday weeyaan. Markaad fiirisid Deni iyo ninka la Biixi iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan, intaba waxay aad isugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka. Imaaraadkana dagaalkan imanka socdo saasay marka ku dhamaatay waxa loo yaqaano Somaliland. Marka dadka marka ku nool Somaliland marka waa inay dib marka u fikiraan marka oo midnimadii shalay ayaga ay keenaan, ayaga marka ay dalbadaan idhaha marka midnimada noo keena, annaga noo keena markaan oo halkaan aan gogol dhigaynaa, caalankan soo wareejiya, baarlamaankana soo wareejiyo. Waa laga yeelay, taas baa loo golaya. Midda kale oo meesha ka soo baxda waxay tahay, waxaa halkaa ka caddaatay anigii assessmentigan sameeyey, waxaa xoogaho yani marada ka dhacday gobolkan, yani dagaalka Lascanood ka dhacay oo xoogaho macnaha yani uu runtii isdhihi karaa yani waxaa fiidantay macnaha yani cawradooda banaanka imaaday afar qof. Mid waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan, kan labaadna waa Biixi, kan saddexaadna waxa weeye Deni, kan afaraadna waxa weeyaan Xasan Sheekh. Intoodaas waxaa moodaa runtii dagaalkan imanka ka dhacay Laascaanood kashfaad buu keenay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka laakiin waan idin soo koobaya. Waxa weye horta haddii dagaalkan uu sii socdo, hadda Soomaali ayaa is haysta, hadda Soomaali u dhexeeya, laakiin wuxuu yeelan doonaa regional dimension uu yeelan doonaa. Yani waxa weeyaan regionku gaari doonaa, wuxuu noqon doonaa regional war, dagaal oo regionka noqon doonaa. Ha fudaysanana, wax fudud wax sahlan ma aha. Hadda arrinta Soomaaliya ku kooban tahay, Soomaaliya udhexaysaa, Soomaaliya hadda leeya wada hadla, dhammeey waxa idin dhexeeya, idinka wada hadla, hoos wada hadla, dhamaysta, ama mashruucan goonistaagga ah reer Sool lagu qanciyo oo toos ha ugu biiraan Somaliland, ama rabitaankooda shacab ha la yeelo, maadaama yani qolo walba ama jifo kasta oo Soomaaliyeed ay tuuladooda calan ka taagatay, in ayagana loo ogolaado tuuladooda calan ka taagtaan loo ogolaado.
Taas ayayna hadda u badan tahay in ayaga loo ogolaado in tuulada calanka taagtaan. Haddii marka ay taa dhacdo oo lagu heshiiye marka inay Sool Sanaag ay dowladda dhexe ay aqoonsato, then Somaliland marka waxa weeyaan ma waxa weeyaan jiritaankeedii marka mashruucaas marka waxa weeyaan wuu burburay, halkaasuu burburay, is over. Wuxuu burburayaa Sool Sanaag Cayn waxay ku dhawaaqday inay tahay gobol ama member state ka tirsan dowladda dhexe. Marka suurtagal marka maaha marka inay saasay marka ku dhamaatay waxa loo yaqaano Somaliland. Marka dadka marka ku nool Somaliland marka waa inay dib marka u fikiraan marka oo midnimadii shalay ayaga ay keenaan, ayaga marka ay dalbadaan idhahaan marka midnimada noo keena, annaga noo keena markaan oo halkaan aan gogol dhigaynaa, calankan soo wareejiya, baarlamaankana soo wareejiyo. Waa laga yeelay, taas baa loo ogolaya. Iyaga diidan maanta ba loo Soomaalida ogoshahay. Marka intaa ka fikiraan ayagana u fiican. Taa mid weeyaan. Midda kale oo meesha ka soo baxda waxay tahay, waxaa halkaa ka caddaatay anigii assessmentigan sameeyey, waxaa xoogaho yani marada ka dhacday gobolkan, yani dagaalka Lascanood ka dhacay oo xoogaho macnaha yani uu runtii isdhihi karaa yani waxaa fiidantay macnaha yani cawradooda banaanka imaaday afar qof. Mid waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle weeyaan, kan labaadna waa Bixi, kan saddexaadna waxa weeye Deni, kan afaraadna waxa weeye Xasan Sheekh. Intoodaas waxaa moodaa runtii dagaalkan imanka ka dhacay Laascaanood kashfaad buu keenay. Deni ilaa hadda kamuusana mar uu ka hadlay oo public relation sameeyey waxba lagama hayo, sababtoo ah inta badan markaad fiirisid Deni iyo ninka la Bixi iyo ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan, intaba waxay aad isugu dhow yihiin dowladda Imaaraadka. Imaaraadkana dagaalkan imanka socdo shirkadooda raggaas ayaa ka mid ah kuwa maanta yani doonaya inay bologadan dhinac ka helaan. Marka suurtagal ma marka waxay Imaaraadka rabin inay ku dhawaaqaan ama ay halkaa ka sheegaan, suurtagal maaha. Saddexdooda marka waxaa waaye yani saddexdaa nin, Deni iyo Biixi iyo Xasanba, waxa weeyaan yani waxay galeen between hard place and rock ayay galeen, yani dhagax adag iyo meel adag ay hadda u dhexeeyaan. That's why runtii ay yani si open leh aynan ugu hadli karin. Taasna waa ii soo baxday oo micnaha dagaalkan meesha ka socdo waa ii soo saaray. Midda kale waxa weeyaan dowladda dhexe oo loo baahnaa inay ilaaliso midnimada iyo qarannimada iyo maaragtay yani waxa weeye dhulka Soomaaliyeed, ayaad moodaa dad badan ay aaminsan yihiin oo xataa anigaan ku jiro inay intaa in ka badan samayn lahayd, inay gaabisay oo intaa in ka badan ay samayn lahayd, maaragtay waxaas wax ka fiican ay samayn lahayd oo micnaha maanta ay aqoonsan lahayd Sool Sanaag Cayn state u aqoonsan lahayd. Maxaa ka hortaagan? Haddii maanta Somaliland ay ahaan lahayd yani member state ay ahaan lahayd, arrinta waxay yeelan lahayd mawduucan maanta si kale aan uga hadli lahayn. Hadday Somaliland adduunka aqoonsan lahayna, wadan adduunka aqoonsan yahay u ahaan lahaana, mawduucan maanta si kale aan uga hadli lahayn. Laakiin hadda maxaan ka hadalnaa? Dowladda dhexe sababta meelaha yani ay uleedahay aysan u difaaci karin dadkii ay dhaarta u martay oo kitaabka u qaaday oo micnaha yani u difaaci leedahay, waa su-aal taagan oo qof kastoo Soomaaliya isweydiinayo, kasoo bilaaba Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ay isweydiinayaan weeyaan. Waxa marka imanka dhacayo iyo qaabkay u wajahaan iyo qaabkay u handalgareeyaan waxa weye taariikhda waxa weye meel adag ay ka geli doonaan. Yani waxa weeye waxa qorbaa taariikh weeyaan, waxa qorbaa waa taariikh. Marka taas inay ka fikiraana loo baahan yahay ayaga marka oo aysan taariikhda madaxuu ka gelin. Yani waxa u imaaday mashruuc, macnaha waxa u imaaday ayaga ay aqoonsi badan ku heli lahayeen. Waxyaaba yaab kale runtii oo aan aad kula yaab waxa weeyaan waxyaabaa runtii yani waxa weeyaan Xasan waxaa garbadub u haya ninka Lagele, Bixi garbadub u haya. Marka yani waxa weeyaan legacy markay ka tegi lahayeen uu seejinayaa. Tusaale inaan kuu sheegaya, untold story aan kuu sheegaya. Mar waxaa jiray Farmaajo iyo Bixi iyo Abiy Axmed ay ku shireen magaalada Addis Ababa, oo marka laga hadlay yani waxa weeyaan in waddanka dib loo mideeyo. Qorshaha wuxuu ahaa In yani Bixi laga dhiga prime minister, Xasan madaxweyne, yani Farmaajo inuu madaxweyne ahaado, baarlamaanka 2 sana lagu dara. Waxaa marka taa waa lagu heshiiyey. Kadib 2 sana ka bacdina madaxweyne Bixi la baagareeyo, isaga la baagareeyo oo markaa madaxweyne uu noqdo. Addis Ababa lagu heshiiyey. Addis markii lagu heshiiyey, waxaa la yidhi kulanka dambe intaan ka dhiganaa? Waxaa la yidhi waxaan ka dhiganaynaa Hargeysa. Marka maamulkii marka Hargeysa waxaa ninka Xasan, ninka la yidhahday muxuu ahaa, Farmaajo, maxaan ku qaabilnaa? Ma madaxweyne Soomaaliya oo aqoonsanaa mase isoo shaksi aan keennaa? Telefon baa loo diray. Waxaa la yidhi adiga, wuxuu ku yidhi si kasta iga qaabila, ama madaxweyne shaksi ahaan igu qaabila ama madaxweyne ahaan igu qaabila, labadoo diyaar oo dheh, waddankuna la mid yahay, hore ha loo socdo bes. Arrinta marka meesha marayso, arrinta marka waxaa ka war helay marka madaxweyne Gele. Gele marka wuxuu yidhi marka anaa wuxuu la hadlay Abiyu la hadlay, anaa dhamaystira, meel fiican keenta, anaa dhamaystiray. Wuu ka carriyey. Marka intuu dhamaystira wuu ka carriyey, waa legacy uu ka tegi lahaa, uu ka carriyey. Arrintaas waa arrin dhab oo dhoo dhacday weeyaan. Maanta waxaan idinla wadaagaya hadda wuxuu ka carraynaya Abdul Xasan oo ka carraynaya Gele nafka, Abdul Xasan oo ka carrayn soo carraynaya dad kacay oo micnaha Soomaaliya midnimadoodii u taagan inuu qalin intuu qaato yani u saxiixa keliya, maxay ka rabaysaa? Geelaa ka hortaagan, asana legacy u dhaafinaya, kana legacy ku dhaafinaya, legacy uu ka tegi lahaa kana waa dhaafinaya. Sanada maanta maalin ahayn ayaa taariikh qori doontaa. Maanta maalin ahayn hadda waa ka sheekeyn doonaa waxa maanta dhaxa. Waxaas waay legacygii. Marka waxa weeyaan kana waseejiyey, kana waseejinaba. Marka waddankan yani waxa weeye mararka qaarkood waxaa isla war waxaan waddankan yani ma xorba dadkani, ma xorba dadkani, masiirkooda say waa runtii waa su-aalo maskaxda kusoo noqonaya maarta. Marka walaal, regionka markaad weydiisid arrin saameynta yeelan karta locally waa taasaa. Regionallyna waxa weeyaan regional war ay noqon kartaa haddii ay sii socoto. Dowladaha dowladana soo geli doono. That one I can tell you for sure, for free. Haddii macnaha yani ay soo saagceen ay maanta lagu dowladda waxay ku noqonaysay ciidana Somaliland, mashruucaas is over, is almost over, waa tegey. Haddii micnaha yani uu dagaalkan sii socdana, waxa weeyaan dagaalkan wuu ballaaran, marka uu sanado badan u soconay dagaal hadda yani aad socon doona noqon doonaa. Midda saddexaad waxa weeyaan maxaa laga yeeli doonaa shirkadaha petroleumka ah ee ayagu si indirect ah ugu jira colaadan? Maxaa laga samayn doonaa? Ayadana waxa weeyaan waa in laga sameeyaa. Waxa weeyaan waxaa isku qabsan doona Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Wixii laga samayn lahaa ayagana waxa weeyaan waa su-aal meesha taagan weeyaan. Waa haddii dowladda dhexe ay ka madax banaanaato, yani waxa weeyaan waxa hadday ka madax banaanaato Imaaraadka, hadday Imaaraadka ka madax banaan tahay oo masiirkooda ay ka hadli karta weji, ayadana waxay noqonaysaa micnaha yani waxa weeyaan in yani kambanida lala hadlo oo reform gareeya. Waxay ku xirnaan doontaa hadba madaxweyne Xasan si u dhaqmo iyo inuu micnaha u dheg nuglaado, yani waxa weeyaan gacanta qarsoon ee runtii Imaaraadka. Hadduu marka u dhega nuglaado, isagana wuxuu seegi doonaa legacy aad u fiican oo runtii soo maray oo runtii golden opportunity weligiis aan soo mari doonin. Taa intaasaan kusoo koobayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qalas qalasad baan ahay, Qalas dhala iyo dhasheed. Qalas TV-na aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan halkan Qalas TV aad baan magaca ugu faraxsanahay. Waxa weeyaan halkan waxaanu joognaa annagoo dad yaroo koobana. Aniga haddaan isu kiin sharaxo, waxaan ahay Jenaraal Ubax Muuse Biixi, Jenaraal Muuse Biixi, Jenaraal Ubax. Waa lagu kala adkaaday baan Laascaanood. Dhagixii aan gurayey aniga ciyaalkayga yarare jamaahiirta ahi, waxaa imanaya raggii Daraawiisheed ee diyaaradda waranka kala hortegey. Ilaahay mahadii way saleelo. Maanta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay kaga sugan yihiin Gooja Cadde, godkaa yar bay kaga siman yihiin. Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeye. Mahadda labaadna raggayga baa le. Ilahay waxaan ka baryayaa inamadii halkaa iga geeriyooday iyo dhammaan intii shuhadada ee ku dhimatay dagaalka inuu janniya raxma Ilaahay ka waraabiyo. Waa shahiideen, hooyooyinkood bay ku dhinteen, aabbayaashood bay ku dhinteen, guryahoodii bay ku dhinteen, dalkoodii bay ku dhinteen oo difaacayeen. Waxa weeye aad iyo aad Ilaahay waxaan uga baryayaa jannada firdawsa cala inuu ka waraabiyo, inta dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Qalas TV o waxa weeye aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan halkan waxa uga mahad celinayaa qalasyadii qalasyadu dhaleen ee halhaysyada Waxa weeye maanta Soomaalida waxa weeyaan saamaynta weyn ku yeeshay ee taariikhda ka gala qalasyada dhalada soo bixiyeen ayaan waxa weeyaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hoos ka sii, kor ka sii, ku dhibci, ka habee, waxa weeyaan ku dhibci, ku dhibci. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qalasyada dhalan, waa qalasadii aad dasheen. Aad iyo aad baan Qalas TV ugu mahad celinayaa. Waxa weeye mahad Ilaahay waxaan ugu celinayaa maanta inay god yar saa noogu jiraan oo waxa weeye jamaahiirtii ay ku hareeraysan tahay ilaa Hiil Walaal, waxa weeyaan oo Sool iyo Sanaag waxay kaga sugan yihiin Gooja Cadime la yahay goda hubkaasina waxa weeyaan hadiyadda in si dhaqsaa looga gudoomo ayaan Ilaahay ka rajaynaya sida ugu dhaqsaha badan, insha Allah. Maanta waa maalintaan sugayay. Waxa weeyaan awal anoo ooyaya maan halka fadhiisan, murugaysan ma ooyo. Waxa weeye annaga gabdhihii baanu nahay, qadhoon lama rujiye daraawiisheeda raggooda abidka dhinac dagaalami jiray, halka iyagu barooranayaan ooyayaan oo ba'ay ay leeyihiin afar baa hadhay iyo shan baa hadhay. Anigu waxaan leeyahay kii dhinta, maasha Allah, shahiid buu ku dhintay. Waxa weeyaan qorigana waan ka gudub qaataa, waan ka daba dagaalamaa. Waxaan leeyahay dhallinyaradiina kuwii hore shahiiday iyo kuwiina waxay hadda aynu halkan ku sugannahay, shahiid baynu ku dhimanaynaa, jannada ha loo tartamo baan leeyahay. Guul iyo gobonnimo Qalas TV, aad baa u mahadsantihiin. Guul SSC, guul Hiil Walaal, guul kulligaan, guul, guul iyo gobonnimo, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhulbahantu laakiin Qalas waxaad ka dhigteen wax lagu faano. Aad baan u soo dhimanayaa Qalas TV, aad baan u soo dhaweynayaa Qalas TV. Waxaan leeyahay welcome dhammaan, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, Muuse Biixi oo haleeyadaydi baa garabka taagan, garbahayga taagan, walwali maayo, bororana maayo, ma fahantay? Kimisna dumi maayo, hilib iyo bariis waan u kariyaa raggayga ku qadiyaan ku quraacdaan, ma fahantay? Halkaasaan ku noolay, halkaasaanu joogaya, halkaasaanu ku dhimanaya, insha Allah. Qofkii maxaan ku rahdaa iga dhintana, qofkii iga dhintana waan ku farxayaa. Inta qof oo iga dhintay oo garbahayga ah waan ku yidhi waan ku farxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way shahiideen. Waxaan ku yidhi maalinkii halkaasaan taagnaa, maalinkii halkaa Cabdishakuur iyo Cabdalle lagaga soo tuuray madfaca, marban luuq kalaabanayay. Maanta sele xorriyad, xorriyad baan ku joogaa Laascaano, waana ku joogayaa, insha Allah, bilaahi kariim. Aad baan u salaamayaa Qalas TV.
Lugtaa fidisay ii door miyaad laabi kari weyday? Daarood la xaadsaday miyaa luqunta kaa fuulay? Sacabka, sacabka. Waxaan ima Dhulbaante ku dheersaa istiri dhiliftankaagiiye, dhaawiciiyo meydkii miyaad dhaafi kari weyday? Bohlaha kan dhaadheer miyaa meydkii laga dhaanshay? Dhidarkiiyo waraabihii ka dhereg dhoodi soo maraye, dhafoorkaagii waa kaa tukuhu dhuuqayaa weliye, dhiiggaagii waa kaa bankaa dhuxusha moodaaye. Sida awr barwaaqada dhilay oo dhoosha ka cisiiyey oo dhabadu labadiisa qaar dhincas u ekaatay oo oday dhufaanay baad futada dhiig ku leedahay. Tix yar baan ku daray, tix yar oo kale aan ku darayaa. Waxaan idhi mamaroodigii baa ku laqeeyeyda miranayey, mamaroodigii baa ku laqeeyeyda miranayey. Mayaxaaskii laydha u baxay baad lacday madaxiisa? Ma libaax intaad doonatay buu daanka kugu laabay? Laamiga miyuu kugu legdiye leexada iyo boodhka? Lugtaa fidisay ii door miyaad laabi kari weyday? Daarood la xaadsaday miyaa luqunta kaa fuulay? Sacabka, sacabka. Haa, marka oo adigu.